Maxay diinta Islaamka ka qabtaa maxlal? Guurka maxlalka la yidhaahdaa maxay diinta Islaamka ka qabtaa? Ma wax bannaan oo ay diinta bannaysayba ah, mise waa wax xaaraam ah oo mamnuuc ah? Sidoo kale owlaadda ku dhalata ama cunugii waxa weeye guur maxlal ah ku dhasho, ma cunug xalaal ah oo aabbihii waxa weeye loogu abtirinaya oo xaqii xaquuq ku leh oo dhexlaya miya? Su-aashaa waxaa nooga jawaabaya culimada. Nala joog, si wacan ayaad kaga bogan doontaa su-aashani jawaabteeda. Waa tahay, hooyadan Soomaaliyeed oo social media aada looga garanaya kuna caanbaxday magaca Axmed, Axmed nin wanaagsan buu ahaa iyo Axmed sidaan buu ahaa, ayaa waxay sidoo kale sheegtay nin kale oo dhowr iyo toban caruura u dhashay oo isagana Cabdikariin la yidhaahdo. Hooyadani ninkii Axmed la yidhaahda ayaa qabay. Kadibna sida ay sheegtay naag kale ayuu guursaday, ayaduna way masayrtay. Markii ay masayrtay kadib saddexdii dalaaqa way ka dhammaatay ninkane. Si ninkii ay jecleed ay ugu laabato, waxay go'aansatay in ay ninkan kala guursato, in muddo yar ay wada joogaan, kadibna uu furo oo ninkeedii hore ay ku laabato. Ninkaana waa uu diiday. Markii uu guursaday waa uu diiday inuu furo. Sidaa darteed guurkii isaga ahaa oo marka hore qasadkiisa uu ahaa maxlal, ama labadooduba ha isla ogaadaan ama ayada keliyaba ha ogaatee, ninkii waa uu diiday inuu furo. Kadibna waxay dhashay dhowr iyo toban caruur ah. Kadib maamadii odaygeedii waxay galeen Canada oo Soomaaliya Africa way ka tegeen. Markii Africa ka tegeenna waxa weeye gaaladii ayay ku dacweysay oo ninkii waa la xiray. Kadibna waxa weeye homeless buu noqday odaygii. Odaygani haatan lasoo helay oo darbijiif noqday ama homeless ayaa maamadani waxay sheegtay ninkani waxay isku guursadeen ama ay u guursatay inuu ahaa maxlal. Dad badan ayaa laga yaabaa inaysan garanayn guurka la yidhaahda maxlalka. Guurka maxlalka la yidhaahda waxa weeye nin iyo marwadiisa oo waxa weeye isfuray oo mar labaad isfuray oo mar saddexaad isfuray oo saddexdii dalaaqa ay ka dhammaatay. Ninka markay saddexda dalaaqa ka dhammaato islaanta kuma laaban karaya, ma soo ceshan karayo, waa ilaa uu nin kala guursado. Waa inuu nin kala guursado oo ninkaa kale markuu soo furo oo waxa weeye isaga iskii uu soo furo kadib ayuu guursan karayaa. Guurka marka maxlalka ah waxa weeye in la yidhaahdo gabadhani waxa weeye ninkan ha guursado, isagana loo sheego, iyadana ay og tahay, ninkii waxa weeye gabadha qabina uu og yahay, uu la soo heshiiyey, oo la yidhaahdo waxa weeye gabadhanay guurso, habeen ama maalmo wada jooga, kadibna waxa weeye iisoo fasax aan ku laabte. Haddaba guurkaasi ma xalaal baa mise waa xaaraan? Sidoo kale owlaadda ku dhalata ama ilmihii waxa weeye guurka noocaa ku dhasho ayagu maxay yihiin, xaggee lagu tirinayaa? Ila dhegayso, Sheekh Shibli ayaa nooga jawaabaya.
Waxaan rabnaa horta maxlalku waa xaaraan oo ma banaana. Nabiguna wuxuu yihi lacana allahu almuxallila waalmuxallala lah. Lacnadii ha ku dhacdo kan wax xalaalaynaya islaanta guursanaya iyo kan loo xalaalaynaya ay ka timidee inay ku noqoto rabto, labadaba nacladii ha ku dhacdo. Ficilkaasi aad samayseen qofka saa'ilkeenna weydiinaya ay sameeyeen waa waxay lacnadii ka dhalato oo nabigu yidhi sal ly salam ninkaa islaanta ii guurso ii xalaalee la yirina orgi lasoo qoorsaday buu nabigu ku magacaabay. Awrta iyo xoolaha laboodka, orgiga iyo dibigiiyo inuu xoolaha rimiyaa loo soo qoorsadaa, kadib markii hawshii laga dhammaystana bannaanka loo caydhiyaa. Ninkana sidii oo kaleeta waay. Nabigu wuxuu yihi attaysu lmustacaar waay, orgi lasoo qoorsaday oo lasoo caariyeystay waay. Nikaaxaasi wuxuu shabahaa saa loo yiri nikaaxulmutaca waay. Heshiiska nikaaxa lagu galayo caawa inaad qabto ama saacado ay qabto kadibna aad furta lagu nikaaxinaya gabadha, waa heshiis mutcadii muddada go-an lahayd noociisii shabaha wey. Saa darteed cinda jamhuuri ahlilcilmi xaaraan weeye. Fuqahada shaaficiyada ee tiri xaaraan ahaada wuu asixina waa qowl daciifa waay.
Masaa'ilka Shaaficiyadu daliil ahaan looga xoog badan yahay bay ka mid tahay. Wax nabigu lacanadayna alayhi salaam lacanad ka dhaliyeyna ma aha wax qofka muslimka inuu banaysto oo sameeyo ay bannaantay. Taa waa midda koowaad. Midda labaadii, nikaaxaasi ma ansaxo. Qur-aanka Ilahi wuxuu ku sheegay hadday saddexdii dalqadood dhammaadaan, falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayrah. Zawjkaasi ma buuxin kara maxalalkan la lacnaday, booskii ma buuxin karo. Saas darteed saddexdii ay kaga xaaraan noqotay bay kaga xaaraan tahay. Ninkaasi iyo haweentaasi inay faraha iska qaadaan oy kala baxaan baa waajib ku ah. Ilmihii ku dhashay aqoon la-aan ay xalaal moodayeen, aabbahood baa lagu abtirinayaa oo jinsiga nikaaxa faasidka la yidhaahdo gelayaa, oo lama odhanayo ilmahaasi waa xaaraan iyo waa wacal iyo waa garac la dhihi maayo. Ilmaha kale xuquuqday aabbahood ku lahaayeen nasab iyo abtir iyo nafaqay ku leeyihiin, laakiin labadoodu khaladay ku wada joogeenay ilmaha ku dhaleene aan zine loo qasdine, inay ha ogaadaan nikaax iyo meher isuma hayo. Nikaax iyo meherkii isu qabtay ee maxlalka ka dambeeyena ma jiro.
Waxaan filayaa in badan oo inaga mid ah oo jaahil ka ahayd in ay waxa weeye haatan garteen oo ay fahmeen maxlalka micnihiisa iyo xukunkiisaba iyo owlaadda ku dhalata ayaguna xukunkooda.